Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah qarax xoogan oo maanta lala beegsaday mid ka mid a mas-uuliyiinta degmada Marka iyo khasaare ba'an oo halkaasi kasoo gaadhay, iyadoo gudoomiyaha degmada Marka uu halkaasi ku geeriyooday iyo xubno kaleeto oo ka tirsan maamulkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale warkeena aad ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo lagu eedeeyey in ay dagaal ka dhana dalka Etoobiya ay abaabulahayaan ayna ka dambeeyeen dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya, taliye Odowaa, muxuu ka yidhi arrintaasi? Warkeenna ayaan sidoo kale ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan khilaaf xoogan oo iyadana ka taagan Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ammaan kala duldhacay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedaynayo in uu isagu abaabulahayay uuna ka dambeeyey weeraradii lagu qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba khilaafkaasi muxuu yahay ka taagan Villa Soomaaliya? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan gudoomiyaha gobolka Bakool isagana arrin la yaab leh ku dhawaaqay, taasi oo shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shacabka dowlad degaankaba ay si weyn uga xanaaqeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana warar ka soo saaray dagaaladii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku caddeeyey mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iyagu ka dambeeyeen. Waxaa isa soo tarhaya khilaafka xoogan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, tan iyo intii dagaalka uu ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida loo soo gabagabeeyey iyo guulaha laga gaadhay dagaaladii halkaasi ka socday ayaa aan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegaynaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna, haddii uu kusoo gaadha muuqaalka, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira oo naga mid noqda. Mahadsanidin. Aan ku bilownay khilaafka ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaraxyada sida isdabajooga maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacaya ayaan warkeena ku bilaabayna. Waxaana arrintaasi oo faahfaahsan inoo haya saaxiibkay Maxamed oo igula sugan stuudiyaha, islamarkaana isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santagow. Waxaa lasoo warinayaa inuu qarax ka dhacay magaalada Marko, kaasi oo lagula beegsaday mas-uuliyiinta magaalada Marko iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ayagana ka socday dowladda federaalka, halka uu ku dhintay gudoomiyaha degmada Marko qaraxii. Waxaana la sheegayaa inuu khasaaruhu haatan waa aad u tiro badan yahay. Maalmihii ugu dambeysayba qaraxyada lagula beegsanayo ama lagu weerarayo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka aad ayay usoo tiro badanayaan. Maalin qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar waxa uu sababay dhimasho aad u tiro badan oon ogeyn in halkaasi loo diray laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca, kuwaasi oo soo daabulayay dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Haatanna xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku dhawaaqday in halkaasi lasoo samata bixiyo dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay magaalada Marko, halkaasi oo haatan la filayo in loo diri doono diyaaradaha qumaatiga u kaco halkaasi tegi doona maalmihii ugu dambeysay.
Diyaaradaha shacabka?
Diyaaradaha helicopterka ee ayagu ay leeyihiin ciidamada UN ta ama ciidamada African Unionka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo si fiican loogu dhawaaqi doono tirada ku dhimatay halkaasi iyo kuwa ku dhaawacmay. Santago, markii aanu eegno amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeelle, Shabeellooyinka, aad ayaad moodaa inay usoo badanayaan oo maalmihii ugu dambeysayba qaraxyo joogta iyo sidoo kaleeto dilal joogta ah ayay dadku la darsiiyeen.
Halkaan su-aalkaad weydiiya, Wacanow, dagaalka waxaa la sheegay inuu ku dhintay guddoomiyihii degmada Marka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto iyo staafkiisaba iyo dad shacaba oo goobta ku sugnaa oo uu kula hadlayey dad shacaba oo goobta looga arrimiyo degmada ama xarunta degmada horteeda geed weyn oo ku yaala. 12 qof ayaa la shaaciyey. Mas-uuliyaddaas yaa sheegtay?
Mas-uuliyaddaasi waxaa sheegtay ururka argagixisada, mar walba ayagu dhibaatada iyo sidoo kaleeto musiibada la daba taagan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana haatan ay sheegeen inay iyagu ka dambeeyeen dilkaasi, ayna damacsanaayeen in ay isaga dilaan, wayna haatan wayn ku guuleysanay ayay soo dhigeen. Marar badanna sidan oo kaleeto ay assassination ugu sameeyeen dad fara badan oo mas-uuliyiina, oo inta badan dhibaatadu waxay ka dhacdaa magaalada Muqdisho degmooyinka hoos yimaada, oo mar walba guddoomiyaasha iyo sidoo kale saraakiishaba qaraxyo loogu xidhaa gawaaridooda oo mar walba dhacdaa. Santago, haddii waxaa jirta iyadana Magaalada Muqdisho haddii aynu ku laabanno, iyadana waxaa ka socdo howlgal loogu magacdaray ciribtirka iyo sidoo kaleeto dabagalka kooxo caadaystay inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ururka Al-Shabaab, ciyaal weero iyo sidoo kaleeto saraakiil la sheegay inay intuba ayaga ay ka amar qaataan ama ayaga ay ka dambeeyaan, oo markii la xidho ciyaal weeradaasi sii deynayo, Shabaabka markii la qabtana abtir kaleeto iyo sidoo kale waxyaabo kaleeto u raadinayo. Kuwaasi dhammaanba saraakiishu way ku raad joogaan sida ay sheegeen, ayagoo si wada jira iskula socda nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale dhammaanba hay-adaha sirdoonka.
Waa hagaag. Waxaa la sheegayaa khilaaf xoogan inuu ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka lagu eedeeyey in iyagu ka dambeeyeen weeraradii dowlad deegaanka lagu soo qaaday iyo degmooyinka xadka dowlad deegaanka dhaca ee ay ka mid tahay degmada Feerfeer iyo sidoo kaleeto labada saddexda degme ee ka tirsan gobolka Bakool ee ay ka mid tahay degmada Yeed iyo sidoo kale Aato iyo Washaaqo oo iyadana hoos imaata degmada Ceelberde. Bal maxay tahay eedeymahani, khilaafkanse taagan muxuu yahay?
Aad iyo aad, khilaafkan waxa uu soo baxay tan iyo markii ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 1700 oo askari oo ka gudbay xadka uu la wadaago gobolka Bakool, uu la wadaago deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo galay gudaha gobolka aandhehe gobolka Afdheer iyo sidoo kaleta Shabeelle, halkaasi ka dagaalamayay muddo haatan isbuucba gaarayso. Marka arrintaasi ayay arrintu horta daba joogtaa. Ta kaleeto, waxaa arrintan ay caddaatay kadib markii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu aaday dalka Masar, islamarkaana uu kulamo iyo sidoo kale heshiisyo hordhaca ula soo saxiixday wadanka Masar, oo islamarkiiba wadanka Masar ay shaaciyeen in heshiisyadaasi ay ahaayeen in Masar ay saldhig ku samaysan doonto dalka Soomaaliya, islamarkaana saldhigaasi uu yahay mid la rabo in looga duulo dalweynaha Ethiopia. Arrintaasina ay haatan iska caddaatay oo warbaahinta caalamka iyo sidoo kaleeto tan maxalliga ee dalka Soomaaliyaba ay si weyn hadalkaasi u buunbuuninayeen oo ay wadeen, ayadoo markii dambe arrintaasi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Ethiopia Abiy Axmed, oo 2 isbuucba aan lagu arkin saxaafada iyo sidoo kale social mediaha, gebi ahaanba ka maqnaa, oo warbaahinta xataa kole dalka Ethiopia aysan wax waraysiya la yeelanin. Arrintaasina uu si kulul ooga hadlay, islamarkaana uu ku dhaleeceeyey, uu sheegay cadow kasta iyo sidoo kaleeto cid kasta oo Ethiopia la damacsan in ay weerarto ama dhibaatayso inay arrintaasi u suurtagelaynin, oo shacabka duldegaanka uu in badan ammaanta uu kala duldhacay, oo dableydii halkaasi gashay aan ogeyn cashirkii iyo sidoo kaleeto tillaabadii laga qaaday, oo ilaa iyo haatan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay furimaha hore ee dableyda meelihii ay weerarka ay ka geysatay, oo uu imaaday Afdheer. Sidoo kaleetana haatan uu ku sugan yahay degmada Feerfeer, oo uu kula kulmay ciidamo aad u tiro badan oo gaadhaya 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran. Marka arrintan eedayntan maalmihii ugu dambeysayba waa ay socotay, oo eedaynta lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka ee Mahad Salaad in ay iyagu abaabulayaan in dhibaatooyin ay ka geystaan deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waa arrin soo socotay, islamarkaana lagu eedeynayay, digniinteedana uu bixiyey taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigii laga qaaday. Dabcan haddii aad dhegeysato, aad dhamaystirato arrintan inay ahayd arrin Aad ka ogaanaysid oo yani uu ku faahfaahiyey, islamarkaana Santago uu ku sheegay in damaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inaysan Ethiopia nabad aysan noqon marnaba.
Aad halkaa ka ogaanaysid. Waa hagaag. Waa hagaag. Ila xogogaala ayaa noo sheegaya in hubkii dadkii lagu qabqabtay gudaha gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle ee ka tirsanaa kooxaha argagixisada inay wateen hub casri oo Soomaaliya oo lin, kadibna ay u xaqiijiyeen in dowladda Masar ay hubkana bixisay. Maxaa arrintaasi ayada nooga sheegi kartaa?
Arrintan dee dowladda federaalka Ethiopia hadalkii ay ka bixisay ayaad ka arki kartaa in uu yahay hadalkani mid ku qotomo ama islamarkaana salka ku haya in Masar ay arrintani abaabulayso. Masar bise maha, wadamo badan ayay ku eedeeyeen oo ka mid tahay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo ayaguna ay sheegeen inay dhibaatada ay qayb ka yihiin. Dableydani moogtahay kama aysan ma aysan sheegin inay Shabaab yihiin. Waxay sheegeen in ciidamadan ay u socdeen deegaanka Oromada, islamarkaana ay halkaasi rabeen inay ka dagaalamaan. Marka halka waxaad ka arki kartaa in Shabaab iyo dowladda Soomaaliya uu linki kala dhexeeyo, oo halkaasi la rabo in dhibaatooyin kala duwan ama yacni intii ciidamo la abaabulo oo shacab iyo sidoo kale iskugu jiro ciidamadii Shabaabka iyo sidoo kale cid loo maraba, in intii dabley la abuuro gudaha dalka Ethiopia laga abuuro jabhado weerare ka geysta Caasimadda iyo sidoo kaleeto tan dowlad deegaanka Soomaalidaba. Laakiin arrintaasi waxaa fashiliyey ciidamada
Waa hagaag, male soo isma dhihi karo, laakiin maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha loogu eedeynaya? Soo lama dhihi karo maadaama wadamo badan ay faragelin dalka Soomaaliya ku sameeyaan, safiirre ay joogaan, lacaga hoostaa ka bixiyaan, laakiin way ogaayeen laisma dhihi karo, soo maaha? Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka waxyaabaha khiyaanada hoose ma ogaan karaan, soo maaha?
Dabcan ciidamo intaa dhan oo ayagu soo gelayo ku tababaranaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana xuduuddii kasoo gudbay, oon ognahay xataa gudoomiyaha gobolka Bakool in uu asagu arrintaasi ka hadlay oo ku cadaynaysa inay dowladdu arrintan wax ka ogta. Mas-uul dhan oo hadlay ayaa sheegay in ururka argagixisada ee xasuuqay magaalada Aato iyo sidoo kale Washaaqo iyo Yeedba weerarkaad aragti ku qaaday ee dhibaateeye hal mar xasuuqay in ka badan 84 askari, inuu ku sheegay inay ahaayeen argagixisaa la xasuuqay u dhaho. Arrintaasi waxay ku muuqataa in gowso abeese waxaa la dhahay gunta ka xidhiidhsan. Marka arrintan inay dowladdu wax ka og tahay taas ayaa ku cadaynayso. Mas-uul dhan oo gobol u taliyo oo dadka la xasuuqay ay yihiin dadkiisii deegaamadii asaga soo hoos imaanayeen, in uu ku sheega dadkii la xasuuqay argagixisa ahaayeen oo ciidamadaasi ayaan ciidamo meesha difaacayay, islamarkaana haba ka tirsanaadaan labada shacab ee dhinacan dego ama dhinaca duldeegaanka iyo meesha iyada wax lagu xasuuqay Soomaaliya ka tirsan, haba ahaadaanba laba dad oo isku qabiila ama isku waxa, laakiin inuu mas-uulku saa u hadlo arrintaasi ayaa kugu tusayso ama markhaati noqon karto Ciidamo laga dambeeyey oo dowladdu ay wax ku ogtahay ahayn.
In ciidamo laga dambeeyey uu yahay. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la soo galay dalka Masar iyo dableydan isku mar ayay isku soo beegmeen. Maadaama isku mar isku soo beegmeen, soo lama dhihi karo madaxweynuhu arrintani waxba kama ogeyne, Masar saxiixa uu la saxiixday, Itoobiyana Masar ay col yihiin ayaa un loo saaray, oo waxani wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lug ku yeelan karaa maaha, soo lama dhihi karo?
Dabcan, laakiin arrinta horta waa laba arrimood baa iskor saaran. Dadka qaar ama siyaasiyiinta qaar ee ku aragtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Ethiopia abaalkeed ayaa laga waraabiyey oo waxay kansashay safarkii iyo sidoo kale socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Marka arrintan in lagu sameeyo mid saxa ayay ahayd, dowladduna wax way ka ogaan kartaa ayay leeyihiin. Dadka qaar ee kalena waxay leeyihiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu safarku xagga u aaday, islamarkaana heshiisyo uu Masar la soo galo oo Ethiopia uu ku bedeshay Masar, inagu markaan fiirno Soomaali ahaan yaa dan noogu jirto, yaan dad ku leenahay? Markii ay arrintu taa ay noqoto, Ethiopia ayay dan noogu jirtaa, dadna aan ku leenahay. Waxaa ku nool 10 milyan ilaa iyo 11 milyan, 12 milyan baa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Ethiopia ama degan ee dalka kulaba. Marka shacabka intaa dhan adoo ku leh inaad maanta ku doorsato waddan aada dalba kulahayn, waxba kulahayn, dad kaa joogin, taas ayaa iyadana mas-uuliyad darra ku tusaysa in ama mas-uuliyad darraba halkaasi ayaad ka arkatay in mas-uulka dalka ugu sarreeyo arrintaa uu galay ay tahay khiyaano qaran oo ummadda Soomaaliyeed aan dan ugu jirin. Ta kale, arrintan waxaa iska lahaan lahaa ama eedeeda la saari lahaa yani wasiirka arrimaha dibadda oo asagu haatan aan ahaynba mid shaqeeya. Madaxweynihii wuxuu isku hayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu isku hayaa xilkii madaxweynaha, xilka ra'iisul wasaaraha, waxoo dhan ba asaga ayaa hayo. Marka taa laftarkeeda waxay kutusaysaa in xukun boobkii iyo sidoo kale dictatornimadii lagu eedeynayay dowladdii hore ee Farmaajo in uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex taagan yahay. Waana arrinta keentay in Ethiopia oo aan ku leenahay 12 milyan oo shacaba in maanta aan ku bedelno Masar oo ayna ku nooleyn ilaa iyo xataa 100 qof oo Soomaali ah.
Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay ciidamadii la xasuuqay, jawaab adagna uu ka bixiyey. Dabcan baraha bulshada waxaa qabsatay jaaliyadaha dalka ka maqan ee dalka dibadiisa ku maqan oo Kenya ay ka mid tahay, dibadda sidoo kale Yurubka iyo Ameerikaba, inay shirar qabanayeen oo ay ku taageerayeen ayna bogaadin u dirayeen ra'iisul wasaaraha, ay lahaayeen gacan adag ayuu ka geystay iyo garab istaag ayuu u muujiyey ciidamadii halkaasi lagu xasuuqay. Guddoomiyihii meesha iyadaa xukumayna waa ka aad noo sheegaysay uu aad leedahay wuxuu yidhi Alqaacida la xasuuqay iyo argagixisa la xasuuqay. Dabcan maxay tahay marka madmadowgan labadan u dhexeeya, mar hadduu ra'iisul wasaarihii ugu korreeyeyba uu asagu diyaarada usoo diray oo garab istaag uu muujiyey, guddoomiyihiina uu leeyahay meesha annagu waxba kama warqabna, argagixisa la xasuuqay uu leeyahay, bal see la iskula haysiin karaa? Maxay tahay arrintaasi?
Aad iyo aad. Horta ra-iisul wasaaraha waxaan ognahay in uu qaaday tilaabo mas-uuliyad ku dheehan tahay, islamarkaana uu ammaan ku mudan yahay. Waxaana dabcan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinkii la xasuuqay iyo kuwa haatan dagaaladu ay ka socdeen saddexdii beri, afartii beri ugu dambeysay deegaanka Soomaalida in ay abaal weyn u hayaan Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta asagoo ku ammaanan in uu dadkii dawo u keenay meesha ku dhaawacmay, dhaawacoodii uu tasdiilaad ka bixiyey lagu qaado, islamarkaana ummadaasi lagu badbaadiyo. Waxaan ognahay in deegaanadani oo 5-tii sano ilaa iyo 10-kii sano u dambeysayba aan wax raashina uusan soo gaadhin, halkaasi loo fududeeyey inay raashimadu iyo deeqda hay-adaha ay bixinayaan ay soo gaadhaan. In ra-iisul wasaaraha uu soo diro taliyihii ciidamada Soomaaliya ugu sarreeyey, taliya Odowaa, oon ognahay maanta inuu la fikir yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii laga reebo isku turtuurkan iyo eedayntan hadda madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka lagu eedeynayo. Taliyuhu wuxuu qaaday mas-uuliyad ay ku dheehan tahay in uu ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshahayba uu u yahay taliyihii ciidamada, islamarkaana uu garab taagan yahay meel walboo dhibaato ay ka dhacdana. Waxaan ognahay inuu yahay shaqsiga ugu horeeyo ee taga, islamarkaana jawaab ka bixiya. Marka taas ayaa kutusaysa ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada ugu sarreeya inay ammaan ku mudan yihiin wax kasta oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dagaaladii ka socday gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer ee maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalhaynteedu ugu badnayd ee baraha bulshada qabsaday, bal sidee dowladda deegaanka u wajahday, adoo noo soo koobaya? Xageese u dambeysay dableydii, xagee u dambeeyeen? Ma lasoo afjaray dagaalkaasi mise?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayey ama ka hor hadlayey in ka badan 1000 askari oo ku sugan degmada Feerfeer ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay ku ammaanan yihiin wixii ka dhacay degmada Feerfeer iyo gobolka Afdheer, islamarkaana ciidamadu ay qaadeen tallaabad mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, islamarkaana ay ammaan ku mutaysanayaan. Waxaa sidoo kaleeto uu farta ku goday in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ayna uga hadhaynin dhibaato kasta oo dowlad deegaanka ay la dabacsan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xog wixii kasoo kordha dagaalada ka socda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaraxyadan isdaba jooga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo tabin doonaa hadduu Eeba yiraahdo. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.